Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta leh, subax wanaagsan. Sidee leeyahay? Ma la fiican yahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anagu waanu fiicannahay. Ilaahay subxaana watacaala waaga waa noo beriyey. Idinkana sidoo kale rajeynaya insha Allahu tacaala inaa nabad qabtiin. Ilaahay meelaad joogtaanba muslimiinta barwaaqo iyo bashbasha siiyo. Inta bugta Ilaahay caafiyo, inta ladana Ilaahay ha u siyaadiyo. Muslimiinta dhiman dhiban ee meel walba ku dhiban Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro insha Allahu tacaala. Saaka maxaan haystaa? Saaka waxaan haystaa, asxaabi, oo rabaa inaan idinla wadaago. Maxay waxaan rabaa inaan idinla wadaago saaka geedkan insha Allahu tacaala. Geedkan ayaan rabaa saaka inaan idinla wadaago. Geedkan waxaa la dhahaa magaciisa celery ayaa la dhahaa, celery ayaa la dhahaa. Saasuu egyahay, saasuu egyahay, bacdaasuu ku jiraa. Maasha Allah, aada iyo aad buu u fiican yahay. Lafa xanuun, haddii lafa xanuun aa qabtid, haddii madax xanuun aa qabtid, haddii calooshu ku taagan tahay oo calooshaadu ay qof maxay tahay calooshiisa ay adag tahay oo aan saxaroon aa tahay, haddii caloosha xayri kaaga jirto, waxaas oo dhan ayuu kaa caawinaya. Calcium ayaa la dhahaa. Marka haddaad wadamada maxay tiri Yurub ku nooshahay, meel walba waad ka helaysaa. Dukaan kasta oo maxay tiri ee dukaamada waad ka helaysaa oo raashinka lagu gado iyo alaabta ee wixii la cuno oo maad ah waad ka helaysaa. Marka saasuu egyahay insha Allah. Kana saa ka shiidanaya. Waxa weeyaan waa isagu waa waxba lagu dari maayo, waa keligii ayaa la shiidaya. Marka insha Allahu tacaala biyo lee ku shiidanaysaa, wax alla waxaa ku daraysaa ma jirto, sidiisa ayaad u shiidanaysaa wakaa. Marka insha Allah hadda waa soo maydhaya. Celery ayaa la dhahaa, celery aad iyo aad ayuu fiican yahay, maasha Allah. Faa'iidaysi wacan, wax badan ayaad ka faa'iidaysaa, wax badan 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 badan. Marka insha Allah hadda insha Allah waa soo dhaqaya. Markaa soo dhaqana kadib waa soo jarjaraya. Naftaada u roon oo aad faa'iido ka helaysid waa inaad cuntaa. Waa easy, xitaa qaar maxay tahay lacag badan ma socdo. Isbuuc haddaad maxay tiri aad maxay tiri aad si fiican oo joogta ay isticmaashid, faa'iido badan ayaad ka helaysaa. Laakiin haddaad inta maalin cabtid aad ka tagtid, waxba ka faa'iidi maysid. Taana iyo kaa hoos bixin. Mar walba idinku celceliyaa, wixii aad rabtid inaad ka faa'iidaan waa inaad muddo wadaa, muddo waa inaad samartaa, muddo waa inaad samartaa, markaasaad ogaanaysaa natiijada. Laakiin haddaad intaad mar keliya cabtid la boodid oo tiraa iga soo waxay noo taale wixii naagta soo gelisay, waxba ka faa'iidi maysid. Shay kasta oo aad rabtid inaad ka faa'iidid waa inaad muddo wadaa, waa inaad muddo wadaa, waa inaad u samirtaa. Markaas ayaad natiijada isbeddelka arkaysaa. Laakiin wax hal mar inta la sameeyo natiijo laga gaaraya ma jirto. Taasina idinka hoos bixin, hooyooyinka Soomaaliyeed. Marka insha Allah sidaa ula socda. Waan soo dhaqayaa hadda. Markaan soo dhaqana waad arki doontaan, waan jarjaraya. Markaan jarjarana waa shiidaya saas. Marka ka faa'iidaysi wacan. Wuxuu leeyahay halkaa, ma ujeedaa baarkaa? Caleentaas waad ka jaraysaa, saasaad uga jaraysaa. Aniga hadda kayga baar badanba ma lahayn, intaasun baa lahayd. Markaa saasaad uga goynaysaa caleentaa, waa iska tuuraysaa, waa shiidan. Asxaabi, waan soo dhaqay insha Allahu tacaala, waan jarjarayaa. Waa kaa. Waxaad samaynaysaa, waxaad ka jaraysaa dabadaa ballaadhan iyo afkaa, labadaba waad ka goynaysaa, ha ku shiidanin. Saasaad uga jaraysaa, dadna waa iska kaasaynaysaa. Afkaa hore iyo dabada, dabada iyo afkaa hore waad ka jaraysaa, ha Shiidanin. Haddii caleenta hadda kutusaay ay kaga taalana, waad ka jaraysaa, ha ku shiidanin. Waxa aad u baahan tahay oo aad shiidanaysaa waxa weeyaan waa intaa dhexe baarka afka saasaad uga jaraysaa, dabadaa ballaadhana saasaad uga jaraysaa. Marka inta kale ayaad shiidanaysaa. Haddii markaad soo iibsatid aad, maxay tahay, aad muxuu ahaa, aad shiidanaysid, afka hore caleenta kaga taalo dhan waad jaraysaa. Haddana markaasaad weliba afka sii jaraysaa, intaa dhexdhexaada ayaad shiidanaysaa, maasha Allah. Dabada iyo xagga hore waa idinku celcelinaa, dabada iyo xagga hore waa iska jaraysaan, iyo caleenta afka hore kaga taala kuma shiidanaysid, umana baahnidin, uma baahnidin. Waxa aad u baahan tahay waa inta kale, caleenta iska jara. Hadhow dadku intay si khaldan wax u fahmaan ayay dadka, maxay tani, eedeeyaan haddii cilada ku timaado. Marka iska ilaali. Waa kaa dabadaa waan ka jarayaa, afkaa horena waan ka jarayaa. Maanta dhanaan kuugu celceliyey, iska ilaali. Kadib inta kale shiido. Baarka afka hore caleenta kaga taalana iska ilaali, ha shiidanin, iska jar. Sidaydaa isaga jar. Ma ujeedaa? Waa dabadii iyo hortii. Marka insha Allahu tacaala faa'iidadaad ka heshid waad arki doontaa haddii aad u samirtid oo aad muddo wadid. Haddii laakiin intaad maalin cabtid ama 2 maalmood cabtid aad ka roortid, waxba faa'iido ka heli maysid. Taa niyadda ku hay adeerba, insha Allah. Marka waa kaasaa, saasaan kusoo dhameeyey, waan soo wada jarjaray. Waxbana kuma daraysid, wax alla wax aan biyo ka ahayn, wax alla waxaan biyo ka ahayn kuma daraysid, biyo lee ku daraysaa. Sidiisa ayaad ku cabaysaa, dabadeetana waad ku joogaysaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, entima intaad joogtid ilaa gaajo kaa qabanayso waad ku joogaysaa. Markaa kadib ayaad waxaad rabtid aad cunaysaa. Dufankana ha layska ilaaliyo, dufanka badan ha layska ilaaliyo, maadaama waddan qabooba la joogo, dufanka faraha badan ha layska ilaaliyo. Intaan ku shubanayaa. Marka magaciisa waxaa la yidhahdaa celery. Dukaanka ayaad ka helaysaa raashinka, halkaasaad kasoo iibsanaysaa. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waa kaa dabadii iyo hal afkii hore saasaan uga jaray, ma ujeedaa? Waa kaa saasaan uga jaray dabadii iyo afkii hore weeyaan. Kadibna waan iska kaasaynaya, waan tuuraya, iyo caleentii xagga hore kaga taalay afka. Mar labaad ayaan haddana, maxay tahay, biyo yar kusoo maydhayaa. Waan soo maydhay markii hore, haddeena mar labaad ayaan biyo yar kusoo maydhaya, kadibna waan shiidaya. Kadibna insha Allah waan shiidanayaa. Marka ka faa'iidaysi wacan. Waxaa la wixii nafsadaada aad faa'iide uga helaysid adigoo si dabiiciya isu caataynaya. Haddaa rabtid inaad is caataysid, ayaad si dabiiciya isu caatayn kartaa. Isaga biyo ayaa leh, biyo intaasaan ku darsanaynaa, sababto ta isaga biyo badan leh. Faa'iidada aad ka heshid adigaaba yaabi doona haddii aad si joogtaa u isticmaashid, haddii caloosha ku fadhido, haddii imika waan shaandhaynaya, haddii lafa xanuun aa qabtid, haddii calciumku kaa yaryahay. Waxaasoo dhan ayuu kaa caawinayaa. Dhadhankiisu maxay teenay, wuu xoogaa wuu adag yahay, Laakiin markaad muddo wadid oo isaga samirtid, hadhow dhadhankiisa waad la qabsanaysaa, waayo wax walba samir ayay u baahan yihiin. Bas wax kasta inaa u samirtid ayaa loo baahan yahay. Wax maaragtay markiiba najiito degdega iyo wax markiiba maxay tani aa faa'iido degdega ka helaysaa ma jirto, laakiin waxa waa inaad u samirtaa, waa inaad muddo wadaa, taas ayaad najiito ku gaaraysaa. Marka waa ka asxaabe, saasuu noogu soo baxay. Waka saasuu soo baxay celerygii. Waa celery, wax alla waxaa ku daraysaa ma jirto aan biyo ka ahayn. Biyo badan weliba marka hadda aad maxay tani aad rabtid inaad hal bac inta ku jirta aad shiidatid, waxaad ku darsanaysaa koob aan buuxin oo biyo ayaa ku darsanaysaa. Sababta tahay isaga ayaa biyaha dhala. Anigu hadda waa arkaysay, waxaan ku darsaday half biyaa baan ku daray, waana kanaa intana wuu ku hadhay, meeshii aan ku shaandhaystana wuu ku hadhay, halkana koobkii waa kaba aragtaa wuu buuxaa. Marka biyo badan ha iskaga darin, biyo badan ha ku darin insha Allahu tacaala. Intaasaa rabay saaka inaan idinla wadaago. Ka faa'iidaysi wacan. Magaciisa waxaa la yirahdaa celery. Dukaamada maxay tihin haddaad joogtid Yurub, dukaan kasta oo raashin maxay tihin raashinka lagu gado waad ka helaysaa, halkaasaad kasoo iibsanaysaa insha Allahu tacaala. Hana laysu roonaado. Maxay tihin fiidiyada haddii la arko ha lasii share gareeyo, like iyo subscribe ha la saaro si asxaabtiina kale idinla wadaagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.